Salaamaya dhammaan duulistii hawada Cabdi Ibraahim Axmed. Waan salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta xagga joogta, baarlamaanka iyo gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan isku duwaasheeda. Haddaan ka warramo xaaladda hadda uu aynu yahay qorshaha madaarka Boorami, waxaa jirta wasaaraddii waxaa lagu soo kordhiyey oo dhowaan la dhagax dhigay siligii in loo sameeyo xayndaab oo awal may jirin oo xoolaha dhex marayay, laakiin iminka waxaa rabaa in xayndaabka loo sameeyo. Waxoogaa shaqaala ah ilaa 7 qof oo kalena waxaa loola soo kordhinayaa oo awal temporary ahaa. Runtii markii dowladdii udub ay jirtayna garoonkani uu xidhnaa, waxaa furay dowladda Kulmiye inta ay jirtay.
Shaqaalaha waa mise?
Shaqaalahayguna waxa weeye 10.
Waxba iskama bedelin sanadkii hore.
Ha, sanadkan waxba iska bedel haddii fahantay, laakiin sanadkan la kordhinaya.
Gaadiid ma leedahay?
Gaadiidka waxa la yidhi hadda lagu keenaya baabuurka.
Gaadiid ma haysid gaadiid?
Baabuurka lagu keenaya.
Laakiin mid wasaaraddu leedahay oo ayaa
Laakiin midbaa loo yaalo wasaaraddu ay leedahay kusoo shaqeysa.
Xafiis ma leedahay?
Xafiiskii imika loo dhisaya.
Ma lihin.
Ha, imika la dhisaya, imika la dhisaya.
Xafiis ma laha. Gaadiidna xabad baad leedahay?
Ha, gaadiid waxaan leenahay xabad oo noo socda, noo socda, u socda,
Waay.
Marka wasiirku sidii hore aad buu usoo kordhiyey si wasiir ku-xigeenkaba oo ay wax badan ka qabteen gobolka.
Running cost-ka bisha waa 3 bilood maxaa lagu siiyaa?
Kolley midiyaha lagu taagan.
Ya.
Qoraal dheer baan ku keenay meediyihii baa hadda
Waxa weeye mushaarkii waa qaataa.
Mishaar weeye. Qofka mishaarkiisa qaataa.
Haa, way jirtaa.
Magacaygu Cabdiraxmaan Daar Abdo, suduwaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Gobolka Awdal. Marka hore waan salaamayaa guddiga baarlamaanka nooga yimiday xarunta ee guddiga gobolka hantida qaranka. Waan kusoo dhaweynaynaa gobolka. Anigu haddaan si gaara wasaaraddeeda uga warramo, horta xafiis waanu leenahay. Xafiiskan marka aynu ku shirayno waanu leenahay, runtiina si fiican buu noogu qalabaysan yahay. Waxaa jira, wuxuu leeyahay adeegyada oo dhan, biyaha wuu leeyahay, electricity wuu leeyahay, internet wuu leeyahay, oo intaba dee koskoogana waxay bixisaa wasaaradda. Intii sanadkii hore ka dambeysay, runtii waxaa noo soo kordhay stationeryga oo aanaan hore u lahaan jirin oo lana siiyo oon markii hore u jirin, iyo gaadiidka iyo shidaalkiisa. Shaqaalaha iyaga waa lix, ma laba shaqaalaha hoosaada iyo afar kale. Marka cabashada badan horta anagu qabnaa waa taa shaqaalaha. Muddo 2 sanadooda hal qof nooga soo kordhin. Runtii howlahan qabnaana waxay u badan yihiin xog ururin bay u badan yihiin. Marka culays badan baa naga haysta. Marka inkastoo kharashaadka adeegyadaas waanu helaa runtii, laakiin way nagu yaryihiin.
Gaadiidka?
Gaadi waan haysanaa, hal gaari iyo dee shidaal lagu leeyahay, waa la siiyaa 3,000. Marka lacag waxaa ka shaqeynaa shaqaalaha oo ayaa aada noogu yar oo aan doonayna in loo kordhiyo. Waxaan malaya warbixinteeda intaas.
Isku duwaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Haddaan informationkaygaan u dhiibo, wasaaraddeedu markii hore xafiis ma lahayn, laakiin iminka office equipment waan helay. Xafiis waan leenahay, waxaan dhex deganahay xafiiska guddoomiyaha gobolka ayaan
Xafiis ma lihiin, xafiiska
Mid aan yar sheego, annagu waxa haystaan iyo waxaan lahayn baan haynaa. Mid aan saxo miisaaniyadda anaga noo timaado. Marka haddaan xafiis lahayn ceeb maaha, xafiis ma lihi.
Xafiis ma lihi. Wax shaqaalaa waxaan leeyahay saddex.
Saddexaa.
Saddex qof ayaa shaqaalaha. Budget iyo stationery labada midna ma helo.
Budget maxaa ujeedaa?
Miisaaniyadda.
Mushaar waa qaataa.
Mushaar waa qaataa. Running cost. Waxaan leeyahay internet iyo, maxaan ku idhahdaanay, office cleaning. Gaadiidna ma lihi.
Anagu xafiis waan leenahay. Xafiiskaas wuxuu ka kooban yahay ilaa sideed department buu ka kooban yahay: xafiiska suduwaha iyo xafiiska deputyga iyo xafiiska planningka, ka non formalka, ka inspectorate-ka, ka admin and finance-ka, ka school feedingka, gender sector focal pointiga iyo meeli bakhaaradii buugta iyo qalab kale la dhigay. Intaas ka kooban yahay.
Gaari waan leenahay, hal gaari baan leenahay. Mid kalena hadduu noo soo socdaayo, wasiirka ayaa noogu ballan qaaday, uu process ku jira oo soo socdaa. Waan leenahay shaqaalaha aan leenahay 734. Waa marka la idhaahdo adu guud ahaan marka la isku geeyo waa 865, laakiin 131 ka mid ah ayaa ah D grade ku la idhaha, cleanerska iyo nadiifisooyinka. Marka la isku wada daro 865. Marka 131 kaan ku leeyahay cleanerska iyo washmada waxay ku jiraan mashruuc idhaha JPLG oo dowladda hoose iyo UNICEF iyo ka wada shaqeeyaan. Inta kale intaan kasoo dhigo 734 isugu jira macallimiintii, staffkii wasaaradda waxbarashada. Intaas waa Awdal. Dhowaan waxaa lanaga gooyey kal hore ama kal saddexaad. Salal waxay leedahay isku duwo gaara oo isagu malaha dhowr iskuduwayaasha kale iyaga Salal wada maamulo, laakiin annaga waa ka madax bannaanaya imika. Allahu mustacaan. Waxyaalaha sanadka soo kordhay, wato batrol waan leenahay, biyahana waan leenahay, nalkana waan leenahay iyo internetka iyo lagu bixinayay. Marka budgetka 10 milyan weeyaan 3 bilood ama qayb ha running costka. Marka 3 5 milyan waxaan ku bixinaa batroolka iyo waxaa, shanta kalena waxaan ku bixinaa ama stationaryga iyo biyaha iyo wixii la halmaala. Marka sax waa waxyaala soo kordhay sanadkii inta ka dambeysay way jiraan. Iskuullo la dhisay ama rehabilitation lagu sameeyey way jiraan. Matalan mashruucan JPLG-ga hal iskuul baa laba fasal lagu daray hayd oo dhamaystirmay maca qalabkiisii, furnitureki, wixii oo dhan. Waxaa mashruuca kaloo ku jira 10 dugsi oo degmada, yani mashruucu gobolka kama wada shaqeeya kan JPLG waa degmada Boorama. Inta hadda waa pilot project buu markii hore, haddana extension baa sanadkan lagu sameeyey. Marka sagaal dugsi ayaa rehabilitation lagu samayn doonaa haddii la idhaahdo oo soo socota. Mid ka midana extension baa lagu samayn doonaa haddii la idhaahdo. Waxyaalaha soo kordhay waxaa ka mid ah building capacity baa la sameeyey sanadkan. Waxaa la tababaray 157 macallin oo qaarkood weli training u socdo oo isugu jira gobolka oo dhan. Gaar ahaan waxaa awoodda la saaray degmada Boorama iyo laba degmo xeebta ayaa iyaguna training u socda.
Waxaa la yidhaha Abubakar Xasan Caafi, waxaan ahay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal. Marka sanadkii hore iyo sanadkan marka aan isku miisaamo, waktigii hore aada noo timaadeen wasaaraddu waxay meel baaba ah oo aanay waxba ka jirin oo xitaa shaqaalaheedu uu aada u yaryahay. Maanta se marka aan sheego shaqaalaha rasmiga ah ee imiga mishahara waxay marayaan 19 qof. Waxaa sanadkan cusub qorshaha ku jiro miisaaniyadda lagu daray shan qof oo kale oo TV-ga iyo idaacadda ah. Waxaa kaloo soo kordhay oo sanadkan naloo sameeyey laga soo bilaabo bishii saddexaad xafiis weyn baan kiraynay, waanan idin soo tusayaa idinkoo gelayo oo qaybihii istuudiyaashii iyo intii oo dhan soo kormeerayana. Haddii adigoo ogolaataan waan samayn karnaa. Markaa shaqaalo oo dhan ba halkaa ka hawlgalo, weliba shaqaalaha warfaafinta keliya maahae, shaqaalaha warbaahinta oo dhan yaa nagala qayb qaatay. Internetkii baa loo sameeyo haya, dee waxaa jira kuraastii, wax walba, hoolal waaweyn baa jira. Marka maanta waxaan odhan karaa wasaaraddii warfaafinta halkan gobolka Awdal way ka hirgashay. Waxaana la soo siiyey baabuur hore aduu isticmaal u ahaa oo beri dhaweyd dayactir lagu soo sameeyo, taayiradii waxyaaba noocaasa lagu soo kordhiyey. Waxaana qorshaha ku jira miisaaniyadda sanadka cusub inna loo dhiso xafiis oo ah ay wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanku ay yeelanayso. Adigu waxaana rajaynayaa oo kaloo lagu daray in TV loo kala sanadka cusub halkan laga hirgeliyo, sida TV-ga Bulsho iyo Rayo oo kale oo loo kala ahaana yaan miisaaniyadda ku daraynay. Kaana waxaan rajaynayaa in lagu daray. Waxa iyaduna dee dib nooga dhacday idaacaddii FM-ta oo sanadkan la rabay in la hirgeliyo ayaa Idaacaddii weyneyd oo ciladi ku timid awgeed dib u dhigtay in sanadka cusub lagu daro iyadana FM-ta, qorshaheeda oo sanadka cusub ay bilaabmi doonto. Marka waxaan odhan karnaa hawshii aad qabanayseen wax badan bay soo kordhinaysaa. Mid baan laakiinse ku dari lahayo, wasaaradaha ay u badan yihiin nimanka qurbajoogga ay xukumaan, ama agaasimo guud ha haato ama wasiir ha haato, waxaad moodaa hantidan inuu isagu leeyahayba oo aanay dhaafinba wasaaradda gudaheeda. Marka waxaan odhan lahaa qurbajoogga laynaga ilaaliyo, muwaadiniinta dalka gudihiisa joogaa ah loo magacaabay.
Xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka gobolka Awdal, xafiis hal qol ah.
Anagu waxba ma lihin.
Waxaan leenahay xafiis hal qol ah. Shaqaaluhu waa shan. Kharashaadka kirada xafiiska ee 3 biloodlaha waan leenahay. Combyuter iyo internet way noogu jiraan.
Running costkaas 3 bilood waa
Shaqaaluhu waa shan. Waa 1,177,000.
1,100,000.
Waa intaa anigana warbixintaan bixinayaa. Ya baabuur, gaadiid ma jiro, gaadiid ma jiro.
Anigu wasaaradda horumarinta Faysal Aadan Suldaan magacaygu. Waxaan ahay kusimaha isku-duwaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal. Aadan Suldaan. Deegaanka iyo horumarinta miyiga. Anagu wasaaraddeedu horta gaari waan leenahay, laakiin gaari maxay ahayd u baahan dayactir weeyaan oo in badan haysanay, ilaa 7 years haysanay weeyaan, waa Suzuki. Badanaa malaha waxa laga yara cawdaa xagga miisaaniyadda. Anagu miisaaniyad 3 bilood 7 milyan bana soo gaadhaa.
Xafiis ma leedahay?
Xafiis maxay ahayd sanadkii hore ma lahayn, sanadkan buu laakiin socdaa dhismuhu. Xafiis fiican baa loo dhisayaa sanadka.
Wuu socdaa.
Haa, shaqaalahaygu waa 30, Awdal iyo Salal isugu jira.
Sanadka hore, bishii hore, sanadka hore soo ahaa
Yaa sanadkii hore shaqaalahaygu wuxuu ahaa maxay ahayd 21.
21.
Haa, 2015 kana sagaal mana loogu soo daray.
Running costkaaguna
7 million.
Okay, 7 milyan, 8 milyan, 7 milyan buu dhexeeyaa.
8 million.
Ah, okay, intaabana reportka ku dhan yahay.
Isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Cumar Xasan Kediye, isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaan nahay dadka dakhliga soo ururiya, dakhli soo ururin. Waxaan tegnaa Gorayacawl, Gorayacawl 8 kilomitir, 8 kilomitir baan aroortii tegnaa. Shaqaalahaygu waxa weeyaan shan permanent iyo afar temporary, afar temporary, shan.
Xafiisna waa jiraan.
Xafiis male,
Ma lihina.
gaadiid male. Shaqaaluhu yaa Allah yaa la bek, hadduu helo gaadhi sii baxaya ayuu kaga degaa Gorayacawl, markaasuu kastan tegaa. Habeenkiina waa la tegaa, maalintiina waa la tegaa. Markaas sidaa laajigeed wax running cost la yidhaahdana male, hadday shidaal tahay, hadday nal tahay, hadday internet tahay, hadday diintii aabee tahay, male. Markaa sidaa laajigeed waan u baahan nahay yani maaragtay gaadiid. The most important waxa weeyaan gaadiid iyo shidaalkiisa. Haddaan lahaynin dakhliguna sanad kastaba iyo maalin kasta 37 million ayaan soo xiraynaa maalintii. 37 million ayaan per day soo xiraynaa. Sanadkii bishii wuxuu noqonayaa 1 billion something. Mishaar meel kale looma doono. Awal waxaan ka soo qaadan jirnay Gabiley, Saylac iminkasta meel kale looma doono. Sidaa laajligeed, maadaama aan nahay wax soo saarkii dhaqaalaha, in gaadiidan helnaa waa ku khasbantihiin, dowladda tihiin waa ku khasbantihiin. Marka inkastoo ku cusubay meesha, 3 bilood baan joogaa, aroor kasta qof baan baryaa, galabtii qof baan baryaa. Markaa sidaa laajligeed baryo kuma soconayso de. Wasalaamu calaykum, saasaan kaga baxaa.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Dambiil, suduwaha khayraadka biyaha. Shaqaalaha xafiiskaygu xafiis ma jiro. Hal qolo waxaan la deganahay shirkadda biyaha magaalada u maamusha, kambaniga private biyaha maamula ayaan qol ku dhex leeyahay. Meesha wasaarad ahaan ma lihin, xafiiskayga qoladaasaa la wareegtay. Xaajiyad baan leeyahay second hand ah oo 8 sano socotay. Wax miisaaniyad 3 biloodka wax miisaaniyada ma lihin, wax shidaalana ma lihin. Shaqaalahaygu waa 7 qof. Miisaaniyadna ma lihin, xaajiyaddan baan leenahay, xafiis ma lihin, wax budgetna ma lihin.
Boosaha iyo isgaarsiinta. Hadda ka hor halkan markaad noogu timaadeen idinkoo mahadsan waa xildhibaanada, foomamkan kuwo la mid ah ayaad naga buuxiseen oon idiin soo gudbinay sanadkii hore ahayd baan jecelahay. Wixii aan qoray waxba nagagama soo noqonin ee xaggiina aada u qaadateen. Marka anigu waxaan halkaa ka dareemayaa in aad foomam uun naga buuxinaysaanoo aan cidina waxba soo qabanayno, jawaab soo celinay. Waxa weeye tiiba iiga dhigan tahay aniga shaksiyan markaan ka hadlayo wasaaraddan.
Maxamed Cismaan, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee gobolka Awdal. Magacaygu waa Kulmiye Maxamed Cismaan, isku duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka ee gobolka Awdal. Haddii aan ka hadlo wasaaraddeeda gobolka, xafiis way leedahay, laakiin xafiis kuma filna marka shaqaalaha loo eego, shaqaalaha jooga wasaaradda. Marka shaqaalaha waxaan wasaaradda waan leenahay, wasaaraddu wax gaadiida ma leh, wax shidaalana ma lihin, laakiin shaqaaluhu waa 12 qof. 12-kaa qof way shaqeyn, laakiin waxaan ku shaqeynaa hal maqsin, laba maqsin baan leenahay, maqsin kalaa naga xidhan oo xidhan liisanka electronic. Markaa saas darteed wasaaradda dhowr jeer waxaan qoraallo gudbinay inay xafiis la dhiso. Wasaaraddii dhexdeeda in xafiiskana joogno maanta qorsheynta ayaa laga dhex dhisay. Markaa wasiirka dhowr jeer aan is aragnay, processka way ku jirtaa baa lanagu yidhi in dhisme cusub loo dhiso 2016. Markaan waan rajaynaynaa, laakiin wax shidaala iyo wax gaadiid oon leenahay haba yaraatee ma jirto. Intaasaan kusoo.
Cilmi, isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal. Shaqaaluhu tiradoodu waa 18. Muddo anu sanad iyo waxaan joogaa 9 bilood ayaan isku duwa ahay. Shaqaale cusub oo noo kordhay ma jiro. Laba qof oo sida loo yaqaano caagle ahaa markii hore oon dad ku bedelanay mooyaane, wax cusub oo soo kordhay ma jiro. 18-kii ha mishaarku mishaari un baan qaadanaa, wax kale ma jiraan. Waa lacag ku dhow ilaa 32 milyan oo waxla, 31,945,000 mishaari ah. Wax kale gaadiid ma jiro. Xafiis wuu jiraa oo aan hagaajisanay baa jiro, meeshii hanuuninta la odhan jiray ee santarka magaalada ayaa noo xafiisa. Dhul badan oo dee nalaga haystaana way jirtaa dabcan, oy jaamacaduhu adeegsadaan, Eelo iyo Camuud. Gaadiid ma jiro, shidaal iyo dee stationary ma jiraan, waa mishaariga.
Xafiiskaada kuu dhisan ma jiro?
Mee xafiis gaar noo dhismay, kaan baan hagaajisanay oo hay'adda IM
Ma lihid xafiis total.
Halkii lacagta lagu qaadi jiray.
Ha, may kaan baan dee awalba u ahaa meesha.
Hay'ad baa dhistay, wasaaradda.
Hay'addan anu la hoos gallay, IM taa noo dhistay.
Yaanu isu jawaabinaya inu dayno
Ha, waxa weeyaan dee xafiis ma lihin ma odhan karo, Waan leenahay xafiiska. Marka intaaba inta ugu muhiimsan ah.
Nasiib waanu wanaag idinlama kulmin berigii halkan timaadeen oo maalintii habsan baan ahaa. Saa darteed wasaaradda waxaad ka qorteen may jirin Awqaafta gobol ahaan. Wasaaraddu waa wasaarad magaceegu weyn yahay oo wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo arrimaha Islaamka dhammaan waan ku wada abtirsanaa. Aad iyo aad bay ta'thiir iyo inoogu samaynaysaa maaragtay inay wasaarad meel walba gaadhay weeyaanoo hay'ad kastaba la shaqaynaysa. Haddaba wasaaradda diinta Awqaafta magaciigu saas weeye. Ani Sheekh Xaamud Nadiif Axmed baa la yidhaha, isduwaha gobolka ayaana. Maasha Allah, dee wixii aan in badan waan ka shaqaynay waana ka dadaalaa, habase yeeshee dhinaca dowladda aad iyo aad wasaaradaha ugu dhaliilan bay ka mid tahay. Wasaaradaha yacni culimadaas odhanaysa ma gidaar baa loo dhiibay, waxaa la yidhaha waxaa gidaar baa loo dhiibo hayaa la yidhaha culimada gidaarun baa loo dhiibo. Dee mala Cigaal baa beryaha horta baasha abuuraa la yidhi, intii kale wada waa weli waa warwata wasaaraddiinni waa yaaba yihiin culimada. Waxalla waxuu kordhiyey imiga afar baan hayn, laba lagu daray 14-ka, shaqaalu waa lix imika. Waxaa jirta qura imaamyo gunno qaata oo gunnadaasi aanay ahayn shaqaalanimo, laakiin iyaga laftoodu waa lix ayaanu ka nahay gobolka. Wax xafiisa ma leh. Gunnuhu wax sii ridsan maaha, waa wax 3 bilood 150 bay ku qoran yihiin. Qolka la jarjaro ee wadana weliba laga daba tago culimadaas de way tirsadaanuune way la yaabaan dowladda. Marka aad iyo aad markaa wax xafiisi ma leh wasaaraddu.
Lacagtana sheeg, 150 laan waa mise waa
Waa laa waa imaamyadu waxay de waa wii beri madaxweyne la kulmeenoo arrintaa niga waa insha Allah shirka waa ka qayb galo Ramadaantiyo madaxweynuhu baladaalka ayag baa layidhi. Waa imaame gunaa la yidhaha, shaqa ma ahayn markaa iyo waa gunna. Ha, waa gunna, laakiin shaqaaluhu rasmigii waa lix. Xafiis ma lihin, gaadiid ma leh, kharashaad ma leh. Aniga iyo ninka aan xukumaa ma kala dowin bere, isku inun baan qaadanaa. Hadda waa bernay, waa mushaarkaas. Culimaan hayo karaan ka qaadaa stationary, badhasaabka ka qaadaa, meelaan ka qaadaa. Xafiis waan quruxsanay wasaaradda. Waxaan la galaa wasaaradda qorsheynta, waan ugu ducaynaynaa khayr Allah siiye. Xafiiska imika soo jeeday kaasaan galaa imika. Marka waanu iska yar qalqalaysane, waanu agtooba caaro haddaad gasho qurux badan yahay, laakiin hadday islaanima haylaha haylahankayga biri qaadato annagu unbaa ka qaadanayaa wey. Halkaa waxaad ka garanaysaa waa dee. Markaa gaadiid male, stationary male, kharashaad male, baabuur oo noogu daran dhibta noogu daran waxa weeye Awqaafta. Halkaa ka xafladdaa ka soo qayb gal, taa diiniyaa lagaa rabaa, halkaasaa lagaa rabaa. Subxaan Allah, adigii baa nin weyn ayaa bajaaj karisanaya. Markaasaad xaalkayga dawaad yaab. Wasaaraddaasi alxamdulilah rabbilcaalamiin dadaalkaygana waan ka gallay. Sheekh Khaliil waanu aad iyo aad baan uga dacwoonay. Runtii wuxuu noo sheegay wasiirku bal dadaal ahaan waaniga xafiiska sanadka dhisay wasaaraddiiba xafiiskeygii. Marka horeba runtiiba wax jiraba, marka horeba xafiiskii wasaaraddiibaa imika la dhisaa ood idigu markatii weydigaa imika arkaya. Bal markuu xafiiskaasi iga dhammaado haddii Ilaahay yidhaa Allah ina gaarsiiyo. Taladeedu halkaasay igu go'anta.
Waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Nuur Suldaan, waxaan ahay isku duwaha wasaaradda beeraha gobolka Awdal. Hore waa noogu timaadeen kal hore, intii wixii ku soo kordhay un baan idiin sheegaya, qoraalna aan ku qoray iyo wixii idinka dhiman. Idinka laftigiina waxaa idinka Rashiid oo xanuunsadun baa idinka maqan. Waxa weeye shaqaalaha wasaaradda beeruhu waa 24 xubnood, waxna kumay dhiirin, waxna kamay dhihin, waa intii uun. Kolley waxaan filaynaa sanadka soo socda in la kordhiyo haddii Ilaahay idmo. Waa rajada aan qabno, aan wasiirka islaaf gaadhno. Gaadiid waxaanu leenahay labo, mid isku duwaha iyo mid ka shaqeeya mashruuca fidinta beeraha la ydhaah oo beeraleyda baraarujiya.
Laba Hilux. Xafiisku waa sidii aad ku ogeydeen oo waa xafiis hore oo ay reer ku jiraan oo weli aan laga saarin. Warbixinteeda horaan idinku qoray. Guryo la dhisa ayaa loo rarayaa baa la yidhi. Balaankaasuun baan macnaha halkaasaan ididiiladaasaan qabnaa. Wasiirka cusub waan keenay, wuu arkay. Rug lagu shaqayn karo maaha, haba yeeshee hadba sidii loo tabaa loo dhutiyaa. Sidaasaanu maamulkii iyo adeegii bulshada ugu haynaa. Taasina halkaasaan kaga gudbaya xafiiska. Rajaanu qabnaa. Miisaaniyaddu waa sidii aad u ogeydeen. Waxaa ku biiray waxa weeye stationary $200,000, 200,000 oo 200,000 oo Somaliland ah 3 biloodkii.
Waa isku imisa?
Miisaaniyaddu Running costiga markaa waa qoraal baan idinku gudbiyey, waanan idin kala jejebiyey, breakdown baan ku sameeyey.
Running cost oo dhan.
Stationary waa 200,000 3 biloodkii. Guno xileed isuduwe waa 1 million 3 biloodkii, bishii 300 wey. Nal iyo biyo waa 550,000 3 biloodkii. Shidaalka waa milyan iyo badh 3 biloodkii oo bishii ah 500,000 oo gross ah, netkii ma maxaa deduction iyo waxaa dee kulle cashuurtii dowladdii wax walbana way ku jiraan. Rajadeedu intaaba haddaan ku daro waxa weeye wasiirka cusub dhowrka waa kulanay, xafiiska in la noo dhisayo. Halka wuu yimiday, wuu eegay meelo badan oo wasaaradda beeruhu lahaan jirtay. Wasaaradda beeruhu way ballaarnaan jirtay, waana waa wax soo saarkii, waa laftii wakaaladii cagaf cagafyadaa jiri jirtay, tii kale waxaa jiri jirtay NDC, waxaa jiri jiray wasaaraddii beerihii, mashruucii horumarinta. Waxaasoo dhani dalka dhul bay ku lahaayeen. Dhulkii biliquu u wada dhacay, qaar looga faa'iideyey jaamacaddu way jiraan, meelo bannaani way jiraan. Rajada maamulka gobolka iyo wasaaradda beeruhu waxay isla garatay kolley in loo dhiso xafiis gaadiidku ku xirooda lagu shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Isla hubsano, si aynu isla hubsano, idinkuna wax ay dee aynu aad nala ogaan intaanan riboodka qorin aananu faafin. Waxaan samayn doonaa taana waanu eegi doonaa, taana qorana waanu eegi doonaa, taana waanu eegi doonaa, taana la duubayna waanu eegi doonaa. Weliba mid baanu sii dheeraysiinaynaa doorka inaanu gobolka u soo diro daataha aadna siiseen si ay iyaguna ay u arkaan oo hadday idinka idinla soo xidhiidhaan koobi mataqaana. Waa intaana markaad isla garanno waxa aadna siisay inay sax tahay aynu faafinayna. Taas waa taa wiilka Digaale, ninka le odayga agaasimaha Digaale Boosaha iyo isgaarsiinta miyuu baxay?
Boos.
Digaale waxaan sheegayaa horta wasiirka waanu yeedhnay, arrintaa waanu kala hadalnay. Horta iminka dee waad notice garanaysaa ha yaraadeen kolley imaatinka aanu nimi ilaa dhowr iyo 30 wasaaradood iyo hay'adood baanu aragnay. Waxyaalahan weydiinan ka mid baatay gobolladu, waxaasaanu haynaayo, waxaasaa helaan ka waran baanu idhahnaa. Dee qaarkiin iminka ay ku dhashay waa jiraan, qaar insha Allah doorkan ugu dhali doontaana waa jiraan. Mar wada dee kaga wada soo tuuri mayno. Dee wasiirka waanu kala hadalnay, waanu dee qiray in ay ma taqaannaa in ay baahi fara badan maaha taadoo kaliya gobolladoo dhan ay ka jiraan. Marka wasaaradda la eego wuxuu ka qaban karayna inuu ka qabanayana wuu noo sheegay. Iminkana waxaan we have to make sure iminkana in miisaaniyadda la diyaarinayo special aan ugu yeedhano isaga oo aanu kala hadalo taada Awdal, anagoon ashkatanaga ahayn, laakiin u dhigaynaa in baahida aad doorkan wax ugu darto.
Haddaan la ashtakeyn shaqo ma soconayse, waa la is ashtakeeyaa.
Haa, in aanu markasta anagu idinkana waa idin turaynaa oo weli maynu gaarin heerarka qaarkood, ogaada.
Yes.
Weli maynu meelaha qaarkood maynu gaarin oo ma doonino boosas
Wow.
Maytama xusuusinaya wasaarad kasta intaad u yeedhaan.
badan.